Waxyaaba ay tahay in qofka sooman ogaado, qaybtii labaad. Ma ogtay adigoo sooman haddii aad matagto, matagaana aanad adigu iska keenin, inaanu soonkaagu waxba noqonayn? Hase ahaatee haddii aad adigu iska matajiso, in soonku kaa burayo. Sidoo kale ma ogsoon tahay in adigoo cadeynaya haddii ilkahaaga dhiig ka yimaado inaanu dhiiggaasi soonkaaga waxba u yeelayn? Hase ahaatee haddii aad isku daydo amaba aad liqdaba dhiiggii, in soonku kaa burayo. Dhibicda daawada ahee indhaha iyo dhegaha lagu shuba soonka ma jebiso. Hase ahaatee dhibicda sanka lagu shubaa soonka way burisaa, maxaa yeelay sanku wuxuu si toosa ugu daloolaa caloosha ah. Irbadaha dhakhaatiirta dadku ku mudaan, haddii irbadaasi ay tahay irbad jidhka cunto amaba energy siinaysa, soonkaagu wuu kaa buraya. Haddii wax tamar aanay jidhka siinahayna, dhibaato u geysan mayso soonkaaga. Imise waxaynu soo sheegnay baanad hore u ogey? Haddii aad wada ogeydna, waxaan hubaa in dad badani aanay intaa midnaba ka garanahayn. Ajarkooda qadoo sii gaarsii muuqaalkan oo sabab u noqo in qof muslim ah oo sooman dartaa soonku ugu badbaado. Salaamu calaykum.